Heblooy, soo bax, isku raacnee socodka abbaaya. Wallaahi maanta aniga ninkayga isdagaalnama soo bixi karin. Ana xataa waa iska joogaa. Ilaahay ha kuu boogadhay. Waa iska joogaa, TV-ga iska fiirsaa, waa ii dhacdo. Ani maxaa ku baxaya? Anigaa raacaya, keligay baa baxaya.
Waryahay, soo carar hadda. Wiilkan 24-ka sac wuxuu ka jafaa dumarka bes. Horta magaalo 10 daqiiqa ii jirto uu ii dhow yahay, buu degan yahay oo ii dhow. Qof kasta Jarmalku joogo, waxyaalaha Jarmalka nolol ku maagayo buu wiilkaani ka hukaya. 24-ka saac gabar buu haystaa, 24-ka saac gabar baa wax ka sheegaysaa, jilaysaa. Haddii bahasha aad rabtid inaad jishid, dee ragga kusoo dar walaal. Waxaan waa xaqdaro, waxaan waa khalad. 24-ka saac gabar baa ku socota. Mideeda kale, dumarka saa u taqaana anigu uma aqaano, wallaahi baana u aqoonin dhaqankooda iyo wuxuu ka sheekeynayo siduu dumarka. Dumar baa ku dhex jiri jirta. Mideeda kale, naag ma qabta miyaa naga kaa qabsataa? Tan kale, saaxiibada wuxuu iisoo sheegtay 24-ka saac dumarka baruur baa ku caysaa. Saaxiibada waxay iisoo sheegtay inaa adigu inta maqaaxiyaha darda aad macmacaanka adduunka dabda, because magaaladiisa asaga uu degan yahay minus magaalada igu dhegan waxaa degan saaxiibadayda. Mara oo magaceeda inaa sheega, saaxiibada iyo adduunka lagu soo dhegin. Maalin dhawaad waxay ii sheegtay, waxay tiri ninkaasaa iskugu soo galay meel macmacaanka lagu cuna, asagoo waxay dhahday mataqaanaa isku daldalaya wixii halkaas ay macmacaan yaalay. Asagana dumarka wuxuu dhahay macmacaan ma cuni kartaan, waa laguu qabtay saaxiib macaan. Teeda kaleeto niyow, anigu ma raba inaan kugu fogaado maadaama daris ay la tahay, waa ku xushmaynaya, anytime baa iga soo horbixi kartaa mogta. Nimanka Jarmalka jooga layskuma hadlayn karo. Marka ina adeer macaan, laakiin dumarka ka dhacdee waxaaga waa ka daray, so too much waaye. Haddii kale bahasha shid, maalin ragga ka jaf, maalin dumarka ka jaf, laakiin dumarkii kaliya ku soconaya, no, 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 waa kaa diida walaal macaan, waa kaa diida. Mideeda kale, tan kuu sheekaysa oo dumarka xogtooda kaaga sheekayso, guriga kuu joogta, naga kaa ceshato. Mase adigaasaa dumar u kala garanaya? Dee dumarka walaal macaan, wanaaga, dhanka wanaaga uga sheekay gabdhaha caayina. Marka dhanka wanaaga nimanka waxa u sheegtaa waxay gabdhaha jecel yihiin, waxay necab yihiin, si rag iyo dumarka ay iskugu raagaan oo guri qurux badan u dhismo. Maadaama dumarka si fiican aad u garanaysa dabeecadahooda, dhanka fiican uga faa'iidee dadka. Laakiin saa now jooji. Anigu ma raba haddana wax kaa sheego, laakiin marka dambe gabdhaha haddaa soo maagtid, dhulkaa lagaa taagaya. Gabdhaha afhayeenkoodi baa meesha jooga walaal macaan, sida caadiga wadankana kula joogta de.
Waxaa laigu yidhi qof mas-uul ah haddaadan haynin, qof TikToker ahoo reer Somalilandna wacoo ha nala soo hadlo. Waxaasi
Oo maxaa tiktokerka? Adigu tiktokerba ma tiide, tiktokerka maxaad ka doonaysa?
Ma garan kara dee, waa wax lala yaabo, ma ogtahay? Marka waa
Hawshuna waa inaad dadka laysku socdo.
Hawshuna waa in dadka laysku soo xidho, la walaaleeyo, la kala ganacsado, horumar la sameeyo, Laysku dhex noolaado.
Laysku dhex noolaado.
Midna waa kuu sheegaya, hadda ka horna waan sheegay. Anigu markaan shaksi ahay ee aan safarada meelaha u gelahayo, aniga meelahaas aan u gelayo safarada, faa'iidada iga helaan yaa ka badan faa'iidada aan anigu ka helayo.
Way faa'iidada laga hela maxay tahay, Sadiiqo?
Hadda safar soomaana Burco ku tegin, dee hal riyaaloo lacag aniga igama soo gelin.
Sokilala waa loo soo buuxiyey.
Ma jirto, riyaal lacaga igama soo gelin.
Wixii soo dhaweynaha
Marka laga reebo lacag aan ka qaatay warshadii taydha ee dhibaatada keentay, marka laga reebo Muxiidiinow, wax riyaal intaa aan mas-uuliyiin la kulmahayey iyo intaa aan ganacsato la kulmahayey.
Ruuxan reer baadiyaha ah, nin la oran jiray Cali Dhaantan dadka ku soo dhisay oo soo caansaaray. Safarkii uu ku yimid Puntlandna suu uga hadlay reer Puntland waad ogeydeen. Haddana Somaliland buu aflagaadeynaya oo caynaya, oo weliba laba mar mise saddex mar uu tegey. Qofku hadduu marka horena reer baadiye yahay, marka kalena uu bilaabo tuugsi iyo inuu dadka wax weydiisto. Fiiri ninkan, soo deegaano badan oo Soomaali degtuu safar ku maray. Deegaan kasta markuu soo maro muuqaaluu duubaa. Dadka qaarna wuu caayaa, wuu aflagaadeeyaa, qaarra wuu ammaanaa. Marka beri baa waxaa jiri jirtay waxa la ohan jiray "Fadlan lacag ku shubo." Deegaanada hadda Puntland oo kaleeto lacag lagama soo siin. Maxaa lacag lagu siiya? Muxuu yahay? Muxuu yahay isagu? Ma oday dhaqameed baa? Ma siyaasi baa? Ma qof deegaan iyo dad matalaa? Muxuu yahay qofkan horta doobilaha dharka dhaqa? Maxaa lacag lagu siiya? Ii sheega. Hadda wuu tegay Somaliland buu tegay, Burcuu tegay, wuxuu leeyahay shil lacag lagama soo siin. War dee lacagta maxaa lagu siiya? Kuwii u dhashay oo Burco iyo Hargeysa joogay baa xoogooda xamaasha oo wax soo saarta oo shaqaysta. Maxaa lacag lagugu siiya? Maxaa taa adugu?
Okay, meelaha corruptionka iyo dadka xoolaha bini'aadamka lagu cuno, masaakiinta xoolaheeda lagu cuno, dhulka xoolaha iyo lagu boobo, meelahaas aadde, meelahaasa lacag ka soo helaysaa xaaraani. Ilaan lacag qof la iska siiyo oo waxay tahay aan la garanayn waa xaaraan dee, ma ogtaha? Marka Puntlandna kama soo dhadhamin, Somalilandna kama soo dhadhamin. Anugu wallahi waxyaalaha qurunka waa qabyaaladda iyo hebel iyo qabyaaladda iyo isku reer baan waxaas anugu wallahi kama shaqeeyo, mana aqaan. Ruuxan waa ruux reer baadiya oo baahan oo tuugsado wey. Waxa kan la yidhaahdo meel uu ammaanay, laba meelood baan ka arka. Wuxuu ammaana Baydhabo markuu tegey iyo wuxuu kaloo ammaanay magaalada Muqdisho. Waa labada meeloodoo waxa ka jiraaba kaamirada yihiin, kaamirad duub, lacag qaado. Hadda waxaa jira tiktokero milyaneero ah oo waxa weeye bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda markay gelayaan la dhaho waa Bilaal Bulshaawi, waa Malabo ka bannee la dhaho. Meelahaasoo kaleeto niyahow aad, laakiin meelaha dowladdu ka jirto oo nidaamku ka jiro oo waxa kan la yidhaahdo ammaanada dadka lagu ilaaliyo oo horumarku ka jiro, waxba ka soo heli maysa, sababtoo ah waxaa tahay baa ma jirin, maxaa wax lagugu siiya? Marka inta deegaan uu tegey ee waxa kan la yidhaahdo la yiri dee annaga dad caana waa noo yimaadaan, annagaa tiktokare leh, annagaa wariyayaal leh, annagaa warbaahin leh, dee hala soo dhoweeyo oo waxa weeye magaaladiisa dhinac ka galo, barnaamijyadu raba ha duubto, wuxuu rabaa ha ka hadlo. Isaguna wuxuu leeyahay wuxuu rabaa intuu tago Garowe in Saciid Cabdulaahi Deni uu siiyo half million dollar u fujiyo. Waa daalaysaa saaxiib, waa daalaysaa, caadi baa u daalaysaa, ma garata? Ninka la dhahayo Jenaraal Jimcaale Takar baa waxa weeye 6 bilood jamhadaynahaya oo ku dhowaad 500 oo wiiloo hubaysan haysta. Muxuu ka mudaharaaday? Waxaana xaq u lahayn hala isiiyo wuu ka mudaharaaday. Haddana wakaasaa heshiiska galay oo boqorka waxa weeye lugaha waxa weeye jilbaha dhulka ku dhuftoo yidhi abeed abeed, heshiis baan ogolaa wakaayi. Ma adoo sadiiqa marka inta timaadid baa lacag lasa kaa siinaya? Naga tag, waxaanoo kalaa niyo iska imaanaya. Niyow berigii horeysa dadka intellectualka ah, dadka intellectualka ah oo wax garanaya oo talentiga leh oo baa soo bixi jiray. Hadda niyow isbeddelka ku yimid social mediaha ee casriga wax badan buu bedelay. Ma kala garanayso qofka caaqa iyo qofka wanaagsan, wallahi hadda inaadan kala garanayn. Qof walba telefonka iyo kameradaasuu kuusoo hor fariisanahayaa, caan buu noqonahayaa. Marka anugu waxaan ku duceeyaa social media hadda heerka u maraya Ilaahay hanaga damiyo oo sidii xaaladdu ahaan jirtay ee qofka soo baxaa uu ahaan jiray qof talentigiisa iyo waxqabadkiisu soo saaray